Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 28-ka Disembar sanadka 2023-ka, kulan deg deg ah oo ay Muqdisho ku yeesheen agaasimayaasha telefishinada Arlaadi, Dalsan, Universal, RTN, Kalsan, Shabelle, Somali Cable, 5 TV iyo Horn Cable ayaa kulankan waxay isaga xog wareysteen wada shaqaynta sii xumaanaysa ee u dhexeysa warbaahinta madaxa bannaan iyo madaxtooyada Soomaaliya. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, kulankan waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka baxay ballanqaadkii ahaa in uu wax ka bedelayo dhaqan xumadii soo socotay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, oo ahayd in la baabi'iyo doorka warbaahinta rasmiga ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya. Labo, in madaxtooyada, gaar ahaan qaybta warbaahinta, ay curyaamisay fursaddii dastuuriga ahayd ee saxaafadda madaxa bannaan, oo ahayd in si xor ah shacabka ugu soo tabiyaan dhacdooyinka masiiriga ah. Saddex, in xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, si gaar ahi waaxda warfaafinta, ay wada shaqayntii saxaafadda madaxa bannaani kusoo koobtay inay usoo dirto muuqaalo lasoo faafreebay, taasi oo baalmarsan dastuurka. Afar, in qaybta warfaafinta xafiiska dalka ugu sareeya ay caqabad ku noqotay in madaxda dowladda ay waraysiyo siiyaan warbaahinta madaxa bannaan, taas oo beddelkeeda ay ka doorbiday in ay la hadlaan kaamirooyinka gaarkahi. Sidaas daraaddeed, agaasimayaasha telefishinada kor ku xusan waxay ku baaqayaan: Kow, in saxaafadda madaxa bannaan loo ogolaado soo tabinta xaqa dastuuriga ah, helidda xogta dalka iyo dhacdooyinka masiiriga ah faafreeb la'aan. Labo, in warbaahinta xorta ah laga joojiyo faafreebka iyo sumcad dilka ay ku wado waaxda warfaafinta Villa Soomaaliya, taasi oo keeni karta cawaaqib xumo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.